Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Maanta isdhexgalkii bulshadaa bilaabmay.
Maanta waxaanu arkan kulanay waddankan Ingiriiska. Ingiriis qurana maahe, magaa waddankan England. Englandna qurana maahe, magaalada London, Hayes iyo West London. Waxaan ku kulannay England Show oo aan ka arki jiray idaacadaha iyo tviyada. Ma runbaa mariya maynantii England baa? Alla, maxaan ku ammaanay anigoon ku aqoonin. Englaney, Englaney, imisaan ku ammaanay anigoon ku aqoonin. Imise yaa. Welcome to London, walaalo, soo dhawow. Waliba waxaad ku soo beegantay markii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed calan qaadatay 26 June oo calanka laga taago magaalada Hargeysa 1960kii, 26kii June ayaynu kulan labadeennu ee weliba lahaa Sultaan Timacadde, Ilahay naxariista ka waraabiye. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay ee calankaanu sugaynaye saankiisa ahayn, calankaanu sugaynaye saankiisa ahayn. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib kana saarey ayaynu kulannay oo maanta ah. Marka wala horta aad iyo aad baan ku salaamaya.
Horta aad baan faraxsanahay. Faarax isagoo iska adeeganaya, adeegiisa wata, waa kan adeegiisa, waa kan adeegiisa wataa. Ayuun baan idhi, "Faarax miyaa?" Markaasuu yidhi, "Ani le waaye."
Anu markaasaan ku England miyaa?
Ani waxaan sidhi Faadimiino iska dhigo, markuu codkaas maqlo Faadimiinaha kumoodaha soo ordo.
Anna waxaan wax ma TV soconaya meesha magaalada Isliiba, xaafadda Islii iyo TV oo lugeynaya miyaa markaan arkay England. Waa isna waliba kuli oo qosolka waa qosolkii.
Oo feeg badimoodisa miyaa?
Oo ilka casalkii waxaan moodayay in lagu daray, muxuu ahaa baalki sida maaragtay fanaanta loogu yar kordhiyo.
Hee, mixer.
Autotune ayaan moodayay.
Haye.
Haye, maanta maxaad oranaysaa?
Walaalkay, horta waan ku faraxsanahay. Dee waad iska ogtiino waddanku corona saa isku haysta saas.
Iga durgo.
Bax bax bax.
Haa, ma baxa bale.
War aniga waddankayga ma baleba.
Shuushow bax, sharow guur.
Waddankayga ma jirtoba.
Sax.
Marka iyadoo corona iska jiray oo adduunka aadan la socoteen ayaan maanta un annagoo Hayes iyo West, maxaad iga tiri, dhexdooda.
West London, ha, Hayes.
Annagoo iska lugaynayo, anna adeeg doonaya, Faaraxna adeeg doonay sito, baan idhi, "Qofkaasi Faarax le miyaa?"
Laba bocood baan iskala hornimi.
Ha, Faarax meel waxaan islahaa ha yidhahdo, "Allaa, Faadimiin, maxaad soo doontay?" Markaasuu yidhi, "Yaa."
Dee haa, waad ka sii adkayd, haa. Evara saas sidii odhan lahayd.
Maxay dhalahay?
Evara ya sida maan oo kale ya, laakiin adigu Faarax miyaa? Waan gartay in toonkaas toonkii Faadimina ka duwan yahay.
Allah, Faaraxo walaala, soo dhawow.
Allah yakhliik walaal.
In badan baan ku faraxsanaa inaan ku arko maalinun.
Allah yakhliik walaal, thank you.
Maanta ayay noqotay, maanta ayaan is aragnay. Waan ku faraxsanaa inaan is aragno. Waliba dadkii caanka ahaa maad aragtay, qofkii ugu horreeya arko adiga.
Maasha Allah, iyo maxaa nasiib badaya.
Kuwa kalena igu sii salaamay.
Iyo weliba maalintii dee maxaa xornimada.
Iyo maalintii xornimada, maalintii maxay, maalintii la yidhi waxaa la isdhex galo, maalintii waxaa la isdhex galada aan ka daayo.
Iyo wad sheekada waxaan ku wuli England maxaad inoo
Arda dhexgalkaas aan ka daynayo. Waxaa la odhanaya idinku maa
Tame inagaaba saatay waa Ingiriiska dhex gelinaya. Yeah, caddaankii baa kule.
Cadaankii waxay leeyihiin maxaa ka shaqaynaysaan?
Yes, hello, say yeah, ah wallahi.
Cadaankii baaba naga helay.
Waa
Walaalo, meeshaan iska fadhfadhina show dadkoo dhan baa naga helayay.
Dee haa, soo ma nihin, waxaanu nahay dad soo maaha, soo dad weyaan qurux badan oo qaabutaag wanaagsan. Midda kale waxaan nahay caddaan xagga jirka, midabkunbaa ayaa maarinahe, iyagana isu socod eegna. Markaa taagtaagnida caddaan la moodiyo.
Walaalo, horta waxaan ku weydiiyey, Faaraxo, anigu waxa keliya hadda aan rabo inaan anigu waxbaba kuma weydiinayo. Codkan kor qaado, waxba kuma weydiinayo.
Haye.
Waxaan raba inaan ku weydiiyo, walaalo, timahan dadba tima waa waayeen. Hadday timahan Dalmar, Dalmar iisoo qabo, Iskalaaji iisoo qabo, waxaad iisoo qabataa Cabdikhaaliq, waxaad iisoo qabataa allow aanan beerka waa Axmed Saki, adduunyadana oo dhan.
Axmed Saki.
Bow timahaagan miyaadan ka anin lagaa eego ka baqayn?
Walaalay, mid baaba dee jirtaba ee waxaa la daayeer baa lagu yihi qaraabka warran kaasi tunkayga iyo togoogayga qaraab ka eg, qaraabku qaraabkan dee la qaraabtay ogaadho subaxdii way kala hadaan, waxbay cunaan mogtahay.
Waa run.
Marka imika ana coronavirus waxaad ka eegtaa muxuu ahaaye coronavirus, anigu waxaan waayay tima jare ama rayiisle.
May koofiyad ka xidho.
Ama rayiislan waayay. Qaarna waxay ku leeyihiin Timahaagu fake weeye. Waxay ugu daran ba iskalaaji wuxuu ku leeyahay waxaan fake weeyaan. Baalkii ugu daran muxuu ahaa? Solo bidaar. Solo, ha, solo cabdisan saaxiibkay, ha, wuxuu ku leeyahay waxaan niyo goorma, laakiin uu raagi jiray buu yidhi Turkiga adig deg deg buu kugu sameeyey kowdhe. Waxa igu daran ee dadka qaar waa qaar bidaar leh oo xiiran, qaarna waxa weyn bidaar coming soon. Coming soon yaa ka mid ah?
Coming soon, bidaar coming soon.
Ha.
Bidaartii oo coming soon ah. Yaa ka mid ah?
Yani bidaar soo socoto, dadka soo geli doonta.
Yaa ka mid ah dadkay ku soo socoto?
Dadka soo socoto haddana dee aynaan muxuu ahaa aynaan yani isiilyeelayn. Bidaar coming soon. Cabdihani may kusoo socoto?
Cabdihani.
May.
Isaga kuma soo socoto.
May, BK.
BK number one bidaar coming soon.
Waxaa kale kusoo socota muxuu ahaa Ideere. Ma isagu waa juro, ma dhaqaaqayaan kuwaas haddii xitaa la garaaco ya.
Ileere waa jiro miyaa? Isagu
Xabad ka duuli mayso ya.
Jiro waa timaha adag.
Haddii la rifo ya.
Haye.
Maxaa
Marka Idle waa jiro oo kuma soo socoto. Idle timihiisu waa jiro. Okay, laakiin waxay kusoo socotaa baad igu tiri BK.
Ha, kuwa timaha gaagaaban oo dhan kusoo socda sida Guuleedsimba.
Guuleedsimba.
Xala iyo
Guuleedsimba, Safwaan Hala.
Safwaan Xala. Waxay hadday gaaga mar waa lumanayaan mar hadday gaagaabiyaan ya.
Xaaladoodu waa adag tahay.
Waxa weeyaan ya ay ku mashquulin wey soo harti ma. Marka waxa weeye dadka qaar xiiran iyo qaar bidaar coming soon. Ma maqli jirtay filimkaas coming soon?
Bidaar coming soon.
Heestaas coming soon.
Waa laydin sheegay bidaar coming soon.
Ha.
Haye.
Laakiin waxay ugu daran dumarkii baan qaati bilaa ka tagnaa qaarkood. War Faarax, maxaa kugu dhacay? Miyaad xishoonayn?
Maxaa dhacay?
Nin abwaanaad ahaye. Dee bahalaha iska jar. Waa mataqaanaa raggooda bidaar leh. Waa
Maxaad ugu jawaabtaa markaa?
Dee waxaan ku I know you, way wada fahmaan kuri.
Ha, I know, I
I know you in odagaagu bidaar leeyahay. Maana odayba lehba kii ku qabi jiray baa ayaa lahay baan kuri ya soo hortame keedii qabi jiray kii carruurta kaa dhalay ya. Dee bal maxaa kale maad isla yaabtid? Ma timahan adduunka laga waayo la beerbeeranayo ayaa aniga lagu maagaysaa intaa yare koronaha ya.
Abwaankayga waxaan leeyahay horta abwaankayga macal baryahan xataa weriyaad qaadatay.
Weriyaha.
Oo abwaan baad qaaday, abwaan waa tahay, laakiin waxaan igu soo boo godkayga igu soo gashay weriyi xataa qaadatay.
Hadda ma ku warramaa?
Haa, bal ii warram.
Warka madaxdiisii ee wariyaha caalamiga ah ee idaacadda England Show oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Heathrow Airport oo noogu timi waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa muuqaalka koobaad ay ka dubtay Faarax Murtiile oo ah isaguna nin bulshada ka qosdiya, taasoo ay iyaduna halkaas kasii wadi doonto ka qosdiyaasha iyo wariyaasha iyo fanaaniinta intaba wareysan doonto, taasoo ay ku indhaindhayn doonto bal siday u nool yihiin xaaladda ee ummadda Soomaalida ee degan cariga Ingiriiska. Halkanu waa Been Been Liq, waa ka dhegaysanaysaan na wada dhegaysta ama na kala dhegaysta ya. Miyaa sii wada?
Halka may halkaa ma igaga joojin kartaa?
Ah, waa sax, haa. Miyaad yaabta?
Waa yaab. Horta waxaad naga daawan doontaan horta walaalkay dee channel cusub aad nagu soo kordhisay oo Entertainmentiga ah oo riwaayado iyo ka qoslin, dee isagoo dhan baaba iska qosol socdee, laakiin muuqaalkan waxaad ka daawan doontaan channeladayada, khaasatan waxaad ka daawan doontaan channelka walaalkay Faarax Murtiile.
Faarax Channel. Channel, ah, Faarax Channel.
Faarax Murtiile channel. Waxaad ka helaysaan riwaayadihii, waxaad ka helaysaan dad wariyaal oo dee waa kan La wareysanayo.
la wareysanaya.
Waxaad ka helaysaan
Majaajilo, maad, barnaamijka carruurta, filimo, riwaayado, qosol iyo weliba xaraabo, hidii dhaqanka, gabayo iyo sugaan. Dhinaca kale ciyaar Soomaali.
Saasaad noola soconaysaan. Wallaahi wallaahi.
Warkaa ma aqoon.
Maya, waa boodey waxaas, maya, waa ma boodaa.
Ku day.
Maya, waxaan si karoon wala waxaan si karoonaha.
Eglaney inaadee.
Hey!
Obey eglaney inaabtiday. Obey Eglan baabad noo timi. Ma kugu tusan.
La ilaaha illa, may waan boodi lahaa.
Eglaney inaabtiday. Eglan baabad noo timi.
May kabadhaa dheer baan sitaa, waa boodi lahaa.
Of course,
Ha, kabadhaa dheer baan sitaa mooyaane.
Haddaan loo caliyo caliyeyno
laba cali ka heesayno, laa ilaaha, laba caasha boodayno.
Oo loo ceergaabayno England aanay ciyaarayn, ciyaartu ciyaar maba aha, soo caynka maaha.
Waa corona.
Iga durugo si dhamaan ha.
Corona.
Iyo corona ha.
Hoogni.
1 meter ha, soo maaha?
Asxaabta, hadda wixii laga bilaabo waan sarki doonaa, barnaamijyaan idiin samayn doonaa, waxaan isugu iman doonaa oo kale. Dee waxa aan naga bartay anu dadka kama qoslin, wuxuun baan u sheegaa, laakiin maadaama aan la joogo madaxa wax walba, madaxa wax walba, madaxa wax walba, madaxa wax walba. Kastoo aan jeclaa one day inaan ku arko.
Maysha walaal, mahadsan.
Laakiin maantay noqotay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maantana maalin sharaf lay noqotay.
Maanta maalin sharaf leh, maalin weyn weeyaan. Weliba waxaan idin leenahay, idin soo wadnaa brogaraamo qosol leh oo la isweydiinayo qof waliba. Horta kaale barnaamij aan ugu sameeyey.
Muxuu yahay?
Barnaamijkii waxaan doonayaa inaan muxuu ahaa, mar baan bilaabay riwaayad baxay. Kii waa layga muxuu ahaa?
Waa lagaaga yaacay.
Waa laygaga yaacay.
Waa reexa, waa lagaaga yaacay. Ma lagu yaacay?
Haa, programkaan samaysanaya. Waxa aan muxuu ahaa samaynayaa, muxuu ahaa, inamada ayaan gymka baraya inta buurbuuran.
Gymka adu gym midhiga taata?
Ya ha, maxaa say dhubay?
Wala adaa gym iska ahee.
Cabdi Bile iyo Mo Faarax iyo Shaac Karaacin baan anigu ka dheeray. Ha, baleeg saan saad. Maarta.
Wallahi billahi tallahi ha.
Baleeg hay saas waxaas soo hay iminka Ha, markaa anigu barnaamij baan hayaa, ogeysiis, ogeysiis.
Waa isxansuuqday.
Waxaan u ciyaaraya marka corona laga baxo Manchester United. Maantana kulannay, laakiin waxay igu yidhaahdeen haddaad waan ku iibinaynaa. Markaa waan ka boodi maalin nin weyno Soomaaliya oo sharaf aniga iibinaysa. We can pay you. Ma aniga pay you? Ma aniga ha. Horta way eegeen, waxaan yidhi adigu nin caana gellamaad tahay oo ma daalaysid mana xiiqaysid, dhinacaagan dhulka la dhigi maayo. Laakiin waxaan ku idhi waan ciyaari lahaa, laakiin waxaan isku diidnay waa lagu iibinayaa bay yidhahdeen.
May iib markaa kuma jirne.
Markaa basketballkan la iibin baa, basketballka ma la iibiyaa?
May.
Kaasaan ciyaaraya mise golfta tolo?
May, golofta iyo basab midna lama iibiyo.
Kuwa lama ciyaartoyda suma?
Lama
Kuwa ba'ay waa kuwa footballka.
May, kuwa bay waa kuwaase.
Footballka.
Footballshaa ba'day.
Maanigo intaa leeg baa sirada soo taagaya.
Oo rogmatay. Oo raasa Abaaday oo jabtay oo dhacday.
Manaa sirada soo taagaya. Sax.
Marka calaa kulli xaal barnaamijkaasaad haysaa.
Haa, barnaamijkaas iminka hayaa sportska. Qofkii koobaad ee muxuu ahaa soo diiday Manchester United ee Soomaali ah ee ka qashaafay ee in la iibiyo diiday, kow baan ka ahay. Soo arti maa hadda goolafta iga eega.
Soomaali magacooda kor baad u qaatay. Maadaama aad tahay qofkii koowaad ee soo diiday.
Wala mid kale aan ku sheegay.
Wala magacaaha jiro.
Mid kale aan ku sheegaya. Anigu waxaan maqli jiray adduunka waxa ugu faan badnaa Maraykanka. Maalmihii dhaweetay ee lanaga qaaday su'aalaha Ee tartanka Daahir Cali Sow, horta faanka adaa qaaday.
tartanka.
Ninkii Maraykanka meel badan ka saartay. Maraykanka wuxuu yidhaha, mataqaanaa, who is the first woman is the tallest, gabadha ugu dheer adduunka? America, yeah, correct. Who is the short tani ta ugu gaaban In girl.
adduunka?
So America, correct. Who is the naagta ugu cidida dheer leh, the Niles, yeah? Kaasaa la yidhahaa China, no. America, correct. Who is the ka ugu cantuugida weyna adduunka? America, correct. Who is the kagu uska buuran leh?
Ugu caloosha weyn.
Ugu caloosha weyn leh adduunka? America. Who is the boxer man? Who is the box? America, correct. The next one, England. England England bay u daayaan. Who is the sabaaxad ugu xariifsan? America, correct. Who is the running ugu dheereeya? America, correct. Who is the basketball ninka caynka ahaa ee faanka badnaa ee wax walba no, who is the bum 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 America military? America, correct. Who is the nuclear? America. Ninkii caynkaas ahaa England baa timi. Horta aniga may taqaanin waxaan galo, waxaan gudo, meeshaan ka imi, asalkayga, fasalkayga. Waxaan ahay dadka iyaga deegaan ku dhashay muxuu ahaa meesha kusoo barbaaray. Miyay garanaysaan? Dhagaxaana barsoobay markaas alla Eglane waxay naga khasaarin faanka Eglane Maraykanka kaga horteginaya Eglane Maraykanka.
Walaal cidlada ka daa.
Walaal cidlada ka daa. Inta yarada ku daawanaysa naga daaya, Maraykanka la tegaynaa. Haddii maalinta la qaadi lahaa maalinta faanka adduunka, waxaa qaadi lahayd muxuu ahaa England.
Markaa su'aalihii, horta su'aalihii markii dee aan isin xoogaa, laakiin aniga kelmadaan kugu qaatay. Hal anigu kelmadaan kugu qaatay.
Sax.
Waxa shanta indhood leh. Dhag isla markii waxaa tiri waxaan maqli jiray iyadoo shantayda indho anoo shantayda anoo shanta indhood kugu hayo.
Shanta indhahaagoo shana ayaa waxaa samaynaya.
Indhahaagoo shana waxaa samaynaya.
Adeerka ku oo adeero indha shanaa jira. Dee waa shinnida.
Oo masha nabad bay leedahay. Berigaasaan seefka seef aas. Kamidku midna waa seef qura, midna waa seef aas. Seef aas baan ku duubay.
Wallaahi bilah waad igaga qaaday.
Dad seef aas ka soo tegey ayaa doonaya inay seef qura ay la yimaadaan.
Waxaan rabaa dabeetana halkan waxaan rabaa inaad asxaabtaadii salaan iga gaadhsiisid.
Asxaabtaydii
Kulli yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir.
Wadin salaamaysaa, shalaan sharaf bay guddoonsiinaysaa.
Intaan is arkayno corona naga baxayo.
Haa, wadin Faarax Murtile channel kusoo yaaca.
Saqiir iyo kabiir.
Xilo inta subscribe ma aqaan.
Faarax Murtile channel subscribe, share, like, intaba isa saara.
haddii haddaa farti haleeshaan,
Maanta aniguna waan soo galo dee yaa lii ceebayna iga dhisaa, ilaa waxaan ku yidhi anigu dad baan ka imi, Afrikaan ka imi oo dad khataraan ka imi, iga dhisaa.
Faarax Murtile channel ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Ee horta laakiin si xun aan u baryo waa qalad. May Haddaa yani haleeshaan, haddii kale haddaa haleeshaan ya dee waa run, dadka si xun looma baryo.
Anna waa soo share garay. Sidii iidlaa waxaa tiraa bur intuu bur soo qaatay, iidlaa bur soo qaatay, markaasuu yidhi kaasaan idinku garaaciye dadiga soo garaba. Markaasay dadku waxay dhahdeen ilaa anigu Africa oo laga dambeeyaa ka imid laga xishoodee. Waxana walaalo burkaagan iska haysta waanu kuu saaraynaa dalaq dalaq dalaq.
Ma ahe meel waxaan lacala hadday haleeshaan oo aydan hurdada idinku yarayn ama se aydan shaqo lahayn oo yani lacala haleeshaan. Horta hablaha xinaysanaya kuma jiraan, waayo way ka qoyan yihiin filmayo computerka iska qaribayaan. Kuwa anigu ma sheegin.
Kuwa caadiga soconaya.
Kuwa jidibka sita ee wax garaacayaan iyagana dee maxaa computerradii waxa way qarribayaan.
Hanaga jajabinina.
Idinkuna iska taaga. Kuwa kale ee muxuu ahaa qadaynayaan dee way cuntadii bay cunayaan, may kuwa maaha. Dadka faadiga ah ee farahooda aanay qoyanayn ee caadiga ah haddii yani lacala hale kuwa fadhi ku dirarkaan kuwa haleeli maayaan, kuwaasna iga daa.
Maya maya, kuwaasi markaa yaa waaye waa dadkaad rabtaa waaye markaa.
Dee waa dadka xafiisyada iska joogay ee saaxaya ee Caadiga ee ummadda u talinaya ee buugta Buugga qoraya adoo kale ayaa ku dhufan kara moogta.
Caadiga miirka qaba. Anoo kale, anoo kale. Anoo kale dee.
Buugga yar rabta adigoo kale ciyaal iskuulka iyo baayac mushirka iyo dadka caynkaas iyo
Faanka ku darsanaya waa tuu yidhi, faan badanta.
Soo maaha.
Halkaasaad nagala soconaysaan, dib baad noola socon doontaan insha Allah barnaamijyada aan soo wadno. Maxaa kalead naga sugi doontaan insha Allah bidmillaahi kariim?
Waxaan mahadnaqayaa Eglan Show channelkeeda aad iyo aad iyo aad baan In badan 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 baan dhegaystay.
Maba kugu waraysaneen.
Halkan baan ugu mahadnaqayaa Eglan, waan mahadnaqayaa walaashay qaali.
Thank you, walaalkiis.
Adigo anigoon ku aqoonin, anigoon ku ogeyn, Eglaney, Eglaney, imisaan ku ammaanay oo arnigan ba aaban Ha, marka aad iyo aad baan ku leeyahay.
Thank you, walaalo, hee. Wax badan. Way soo gaari jirtay.
Welcome to London, ku soo dhawow gacmo furan.
Waan dhowahay. Waraysigii qarnigana insha Allah waad nagala socon doontaan.
Insha Allah.
Waraysiga barnaamijka Eglan Show baad kala socon doontaan. Waxaan ku waraysan doonaa Faarax.
Thank you very much.
Waana waraysiga ugu horreeyaan ka qaadi doono.
Lainta.
Dad badan baa liigu yidhi soo warayso, laakiin maadaama corona jiro isma arki karno, laakiin waraysiga ugu horreeya insha Allah intani waa hordhac iyo wadda iska qaqabasho.
Saata.
Laakiin waraysiga u horreeya waxaan ka qaadi doonaa Faarax iyo dee dad badan buu waxaan ku yidhi si fiican baan idinku soo waraysan doonaa.
Thank you.
Halkii uu hebel maray ilaahow haydin marin, halkii hadduu maro ilaahow haydin marin.
Thank you very much.